Waay. Habar Jeclaa dhigtay buu, Habar Jeclaa gogasha dhigtay. Waa wey Habar Jeclaa gogasha dhigtay iyo shirka Habar Jecel lagaa diray iyo ergada Habar Jecel waatee. Erga iska baxda oo tidhaahda waa isku soo soconaa oo loo gogol hayn oo loo hadhub hayn, jaanuma arag. Dadkan imika jooga ergooyinka ma yaqaanaan miyaa? Dadkan imika cumaamadaha haystaa, milgaha ergadu leedahay ee ergada loo tago, ergada waa erga lagula ogyahay oo laguu sii loogayo oo gogol laguu sii dhigayo oo laguu diyaar yahay oo raggii hadalkaa ku odhan lahaa la diyaariyo oo adigu aad wadato kuwii hadalka kuu odhan lahaa. Maxay tahay shirkan fashilma? Haddaad ogtahay, maxaa ku tagteen marka hore? Marka hore haddaad sidan ku tagteen oo aad iska baxdeen, maxaad markaa imika miidiyaha usoo fadhiisanaysaa? Miyaad waalayday? Ma marka hore waalayday mise markii dambe waalantihiin? Intaa leedin Dhulbahantaa waalan, innagaa waalan, innagaa wada waalanba. Shalay baynu arkayna qaar halkaa ka tegay oo yidhi, maxaan ku dhahdaa, baakar xajis baana la yidhahdaa, oo iyadoo xabad socoto oo arabkii dagaal ku jiraan waxba weydiin, oo aan weydiin, maxaan ku haddii yidhahda guuyoba waxba weydiin, oo aan waxba weydiin Habar Yoonis oo dhan halkaa dee waxba weydiin, oo aan maxaan ku dhahay nimankii reer Liibaan iyo reer Samatar ee Xarshin halkii dagaal ku dhacay isu jireen isu muuqdeen aan waxba weydiin, oo Ayuub iyo Tabjeclaan waxba weydiin, oo dirkii kale aan waxba weydiin, oo Isaaqii kale aan waxba weydiin. Waar maxay tahay hormasaraadkan ina haystaa ee aynu la yaacnaa? Waa maxay haddana cabaadkan dambe aad soo baxsay? Cabaadka George dad baad dhustee. Maxaa cumaamadaha sideetaan? Ergadu milgay leedahay oo ergadu meel bay leedahay lagu hagaago, meel lagaaga hadhub hayay leedahay. Maxaa markaa haddii Ilaahay idankee leeyahay, waa maxay hadalkan jilicsan imika la soo fadhiisatay meesha? Miyaanan idinku odhan maalintii waar iska soo noqda, waar iska soo noqda, miyaanan idinku odhan? Maxaa gaashaama yaallay? Bal ka warrama. Dhulbaanta intuu shiray erga kuma soo dirin. Puntland waa la col, adiga waa kula col, isagii isku khilaafsanay oo isagii meel muu wada jeedo. Nimankan waa nimankii gaashaama qabtay, ergada ha weeye gaashaama qabtay istire ee Habar Jeclo ee gaashaama qabtay. Weliba Maxamed Abubakar bay ahaayeen. Habar Jeclo isma saarne. Maxaa Habar Jeclo laysu saaraya? Maxamed waa afar reer, saddex reere oo beri dege markaa Toljecle laga yimaadee. Samanaa Abubakar kuma jiro, oo maxaan ku haddii Ilaahay idamkii Roodood kuma jiro, oo Muuse Abubakar kuma jiro, oo suldaankii guud ee Suldaan Cabdilaahi ma ogeyn, oo Buur Madow kuma ogeyn, oo guddidii Habar Jecle ma ogeyn. Hanaga waad soo wacsaa na soo wacin. Leef baan ku jira qabada kumadoobaatee. Waad aragtay inaan leef ku jira, ma qabadi baan qaybina, ma cilaash baan haysanaa? Ha, qof baa ku arkaydoo leef ku jira ku soo wacaya. Waabaad aragtay inaan leef ku jira. Ma maxaad markaa ka doontay gaashaamo ee yaallay? Soo inaad wejigabax kaga soo kulantay, haddaad wejigabax kula soo kulantay, maxaad isaga aamis wada warbaahintaad sula soo taagtay? Marka hore aad joogtay miyaadaan ogeyn inaan lidin soo celinayo, lidin soo diidayo, arrinkaas fashilmayo? Waa maxay waxaad ku hadlaysaan ee aad ku hadlaysaan yaa?
Baa la soo dhigayaa Buuhoodle, xagga kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd. Ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayay oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Ulusan tahay nabad bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad ilawan samaysto, maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo la anigu SSC baana dowlad baana iyo dowladdeena wala Somaliland weeye dalku, labadaasaa is dhex yaalla iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wada oo le aynu reeraha lagu heshiiyo, taasina suuroobi mayso. Maalin Jimcaha baanu halkan ka baxnay. Intaanaan magaaladaba ka bixin ayaa raggii la xidhiidhaya qolada Dhulbahantee ay la soo hadleen oo iska jooga baynu idhahay. Sabab may sheegeen oo ilaa berri baanu soo baxaynaa, iska jooga. Nabadoona nabad caana dee ma ahayn.
Waxayd kooxaysi, koox Buuhoodle joogta iyo koox Togdheer joogta oo culimo leh oo dee oqaalaba hawsha waday. Markaa hawshii markaanu xagga u tagnay, dee dagaal baa dhacay. Nimankii soo baxayena waa la isku xeeray oo waa lala dagaalamay. Markaa nimankaasi way ima kari waayeen, dagaal ballaaranna waa dhacay. Waxaa la leeyahay isu sugno oo bal eegno. Aniga raggaan ku jira waxaan ku nin dagaal ku soconayo oo nabadii dee ma taallo. Dagaal ballaaran baa soconaya, geeridii baa lasoo dhigayaa Buuhoodle, xagga kale waa la keenayaa. Dee nabad ciddii noogu imanaysaa ma jirto, dee aynu iskaga tagno. Kolley dowladduna gacan bay ku lahayd, ragga qaar wasiiraa la soo xidhiidhayay oo dee nabadda iyadana dabada ka riixayay. Markaa shirkaas wuxuu ku fashilmay dee shir caam ah oo nabad waad garanaya nabad sida loo galo. Nabaddu waxay ka timaadaa beelaha ishaya ama dee dowladda iyo maamulada ishaya. Nimanka halkaa jooga maamulkooda waa SC. Nabad in la ictiraafo leh dowlad, laba dowladood loo wada hadlo. Markaanu anagu aad daloolinay, laba dowladood in loo wada hadlaa bay diyaar u yihiin, laakiin niman diyaar u ah nabad kale kamay muuqan.
Waaya, haddii markaa Burco ka baxda layguri iska jooga oo idinkoon qarash garoobin oo baabuurta idiin taagan taho Burco jooga laydin iska jooga. Maalin Jumcana hal ka baxna waa intaana magaaladaba ka bixin ee nala soo hadleen qoladii Dhulbaantay. Dagaalkuna ma dhicinba markaa, dagaalku biriyoo kale u dhici doonaa. Iska jooga baa layidhi. Iyagana qoladii ka tegaysa lagu mudaharaaday, waa ti Buuhoodle laga daawanayay. Markaa maxaad iska joogi weydey? Ma gaashaamaan soo u xiisnay baa u tagtay meesha markaa, iyana wanan badan soo cuntaan raacayna shileeyihi. Waa true story. 20 laxaadna imika waa soo cuntee iyo aw cidina idiima iman. Haa, sheekadii Garxajku samayn jiraa samayseen ee dacwareenka ahayd. Annaguma nagu xaman jiray oo la odhan jiray barafurka yaqaana, sidii nimankii sanadka lahaa bahaa Garxajis, bahaa Garxajis baana maalintii dagaalku socday. Habar Jeclay markaa idinkuna afar oday baa iska tegey. Habar Jeclo sooti talada lahayd. Habar Jeclo xusbiyadan ha laga qabto. Habar Jeclo xusbiyadan baa waalay, xusbiyadan baa waalay. Habar Jeclo taladeedu waa reerka dhisantay weeye. Mar allaale markaa nimankaa Garxajis iyo nimankaa Habar Awal siyaasaddaas ku qabteen, Habar Jeclo loogama horreyn, balaayadaa ta loogama horreyn. Taladii Habar Jeclo waa kuwa imika niman baa iska tegaya, iska qaran tegaya. Waxay fadhiyeen 5 habeen, suwacan bay usoo qayileen. Dhulbaanta waxay ku yidhahdeen idima soo socono, iyaga magaalada ka bixin. Iyay dhahay idima soo socono. Dee si wacan baa laydila hadla. Maxaad markaa Dhulbaanta ku eedeynaysaa? Maxaad iminka gocanaysaa marka Habar Jecloy? Gocashada niga daayo jiirhkaygiyey. Maxaad iminka gocanaysaa? Waayihi adaan magaalada ka bixin baa lagu yidhi idima imanana, iska jooge. Maxaad baabuurtu markaa shidaalku way ku jir kumay jirine aad iska jooga isu qarash garanaysay? Waxay waalidin ma xilli waalanoo Isaaqo dhan waalayan ku jiraa balsiida.
Waxaa ku fashilmay arrinkii, cid baa ima weyday, dagaalna waa dhacay. Marka anagu waxaan warday aanu iska tagno mar haddaan meeshii cidinoogu imanay, soo joogiddeedu de qurux maaha. Marka meeshana mag yaroo dhaawacyo iyo xoogaa lahayd magayd dadkii lahaa baanu siinay, iyaguna wixii lahaa waanu qaadanay. Marka hawshaas iyadu waxay ku fashilantay nabad bisil baan jirin. Hawshan dee darafkan imika halkan markaad eegto Somaliland bari baa dagaalka ka jiraa. Dagaalkaasina dee waa dagaal ballaaran. Marka dadkii dowladduna dhowr goor waxaa dee nabadda ku dhawaaqaysa, wax ka hoos qaadayna ma jiraan. Nabaddana de waxaa lagu baaqaa markay bisislaato, laakiin xukuumaddeenu adigoo wax iska taadaa un nabaday, nabaday, nabaday. Dee nabadaan cid u jeedin oo aan garaadadii dalka haystay ee gala dagaalka lahaa ee lahaa dee salaadiintoodii Daarood halkaa joogay nin qura oo maalin isu soo taaganoo waa nabad baan haynaa dhawaa. Markaa baashu innagunbaa hayna nabadee, wax nabadoo loo jeedaa ma jiraan, nabadina ma taallo.
Marka maxaad doontee? Miyayna ahayn inaad niman ciyaar guda tihiin oo ciyaar tegey?
Saddex baraa bay ku bannaaney. Gaashaamaan tagno, waanu soo qayilnay. Dusha dab baa la dhuusa imika halkan dabadna kale lewe tanaad imika akhriyayso. Marka hore waa lagu sheegay, ma iska joogtaa? Erga tagtay oo dabadna laga rasayn waayey oo loo teg waayey, ceeb ka xuni ma jirto. Tala la'aantu taasay leedahay, mowqif la'aantu taasay leedahay, kala socodku taasuu leeyahay. Haa, nabad ay nimankaas hayaan ma jirto. Puntland diide, Somaliland diide, iyagu ismayna buuxin, ma shirin, cid girgo ma soo saaran, ciddaasaa nabadisa mama odhan. Ta kale horta Gaashaamo maxaa yaallaba? War marka ugu horreysaba Dhulbaanta yaa la shir, yaa la hadlaya? Dhulbaantada Somaliland baa gogol dhigaysaa. Dabeedna waxaa weeye warna kala gura ama taga ama jooga, maxaynu kala qabnaa? Waxaa maxaabiis maxaa laga haystaa? Waxaa na siiya. Maxaan idinka haynaa? Waxaa na siiya. War gogol la dhigo oo la dhigo Somaliland dhexdeeda oo lagu wada hadlo ayay dee Dhulbaanta ku imanayaan oo wixii laysku lahaa la kala qaato. Laakiin Gaashaamaan tegayoo dhigaya dee maaquul maaha taas. Markii hore baan idiin sii sheegayna taas maaquul ahayn. Waa waalacas, waa waalacas weeye. Haa, weligee ma arag sheekadan oo kale. Haa, waa sheekay ku cusub oo oguba. Waxaa midda kale jirta, warda waxaa la iskaga cawdaa ergada lagula ogyahay lagaa tegi waayo. Beelaha dhexdooda ergooyin lalaayaa soo bartay. Tanoo kale waa la liin jiray. Iminka guriga Saaq waa tagteene, haddaad Dhulbaanto u tegi lahayd waa laydin layla. Waana xeer Dhulbaanto iyo Isaaq hore u maray. Haa, dagaalada Habar Jecee Dhulbaanto dhex maray, 10kii nin la yidhi nabad baan raadinayna ee la yidhi waar iska jooga, nabad Dhulbaanto kasoo heli maysaane. Markay reerka dul fadhiyeen, marka waa kuwii maqlay, maxaan ku dhahay, iyadoo hablihii Musaa Boqore reerka joogay Habar Jeclay Isaaq barooranayaan, waa kuwii u yimi yidhi waa laydin laynaya. Ragga intii kale wataa laydin faqaye la saysto. Ragga intii kale waa ku yaacay. Shan nin baa barti fadhiistay, yidhi waar tegi mayno, oo abti loo yahay oo reeraha ka qaba oo laga qabo. Intii waa ti la gowracay. Waana taariikh dagaalada ugu xumaa soo maray wey inta udhexaysa halkaa laysku haysto. Magacyadan waa magacii baan laqsanahay. Dagaallo kalaa ka dambeeyo laisku riiqma. Haddana erga bilaa wejiga ergadaasay leeda. Wallahi haddaad Dhulbaanta u tegi lahayd maanta halkan aad ka hadasheen, waa laydin biraan lahaa oo Ilaahay og kuwoodii buu hodlaa la doonaya la laayo. Sidaasoo kale Habar Yoonis erga ugu timi 1700. Duuldaandiiriya joogay markaa, saasuu u saaray, maxaan ku dhahay, ergo 40 nin bay ahaayeen. 40kii nin baa 40 u saaray. Ninkii Dhulbaanta u talinayey geed baa laysaga talin jiray ayaa nin talada ku haystay sidaa imika garajaamac iyo garaadada kale. Ninka maanta saa tiraa reerkebayna reeraas bixinay buu yidhi. Kiibaa fikiray Dhulbaanta u talinayey qoodha iyo xerda wixii naas bixinay Habar Yoonisa maanta colaadaas idin dhex taalla u dir buu yidhi. Caynaba iyo xaggama dadku waa ka dambeeyeen. De marka hore Habar Yoonisa Dhulbaanta dabiya dacal xad lahaan jirin, Habar Jecel xad ma lahaan jiray ilaa Habar Jecel Caynaba iyo dhulka yimaadeen. Dabeedna halka imika Faarax lagu dilay Firin Qodax iyo Habar Yoonis taladee. Marka ceelkan Faarax Ugaaryahan ku qodan yahay Caynabay oo dhexeeya Wadaamagu, Shan Shacadda iyo magaalooyinkan oo dhan. Waa nin reer Cawra Shan Shacadda, waana Maxamed Aadan. Sidii baa Dhulbaanta ugu soo daray ergo. Kan wuxuuse ergada Habar Yoonis u dhiib maanta. Kii Dhulbaantihi ergadii buu soo kaxaysta. Suldaan Diiriya wuxuu diray 40 nin oo nin abaanduulaha nolosha afduduro reer weydahaa ayaa ku jira. Nin walbayna abtigi baa ku jira meesha maraya. Aftadur wixii nima la laayo ergaa lama arag. Aftudurna waxay maabti rumayeen.
Kan ninka Dhulbaanta iska soo diray isleeyahay hala qaarajiyo. Ninkaa Dhulbaanta 40-kaa nin wuxuu ku iibsanaya ninkaa talada ku haysta. Waa taariikh. Ninkaa talada ku haysta ayuu 39-ka nina kala dilaya oogiina Habar Yoonis diliso. Ninkan Aftudurkan nimankan Habar Yoonis loo saarayo ayay inaabtigiya. 39-na waxay codaysay erge la laayo, ha la laayo. Aftudurna wuxuu codeeyey erge la laayona ma arag. Suldaan Diiriya la iskula soo noqday. Suldaan Diiriya Sugulle wuxuu yidhi reerku 40-kaa nin baa u taliyo, dowlad kale ma jirta, iyagaa u dowlada. Reerahan 40-kaas baa u talin jiray reerahoo dhan, adduunka oo dhan, Soomaalida guddiyay lahaan jireen iyo nin taladu ka go'do headmana. Wuxuu yidhi meelaad adigu saxan tahay mise inay iyagu foodka lagaa helay buu yidhi. Adaa saxanoo lama arag bu erge la laayo Aftudur haddii aad tahay, laakiin waxaan la raacaya foodku. Haddaan 40-kan dili waayo, reerka taladiisa burburaysa buu yidhi, dhaqi mayso. Inaan Dhulbaanto u daneeyo waxay igaga xun buu yidhi talada Habar Yoonis inay burburto, aniguna suldaannimadeeda halkaa ku waayo, oo dabeedna maxaan kula laysku xirmo dagaalka dhexdeednaba dagaal ka qarxo. Ila waa nin kursigii doonaya oo kursi madaxweyne oo sidan imika kale waxay raba imika tanoo kale hor timaado. Kursigu waa itixaan. Tanoo kale unba kulaasta ahaan jirtay, madax ma jirtan ba, taasaa dowlad ahaan jirtay. Muddo kororsi 2 sanaaba Muuse ugu qaaday dagaalka meeshaas digada uga dhigay oo gobolkaa dhan ku go'a oo mudaharaad la ku laayay. Suldaankuna markaa taas buu ka fikerayay: haddaan 40-kan dili waayo, dee talada reerkaa burburaysa, anna kursiga laga tuurayaa buu yidhi. Foodki waa laga helay buu yidhi, ergadana adaa ku saxayna erga lalay ee ninkaad ku leeda kala bax buu yidhi. Kiibuu la baxay. Haadhaana qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaan mooye baa halkan laga yidhi. Aftadurkii ninkii Dhulbaanta islahaa isdhaafi ayuu la baxay. 39-kii kalena dhegta dhiigga loo dara. Ninkii faraskiisa hayeysta subaxiyo sibraarkana loo buuxiyey Dhulbaante. Geedka Dhulbaanta fadhiyaa buu isoo agtaagay bacadka saa faraska saa u eegay ninkii. Nimankii ka warramsu waa nabad qabay. Dadkii kale run bay u qaateen. Ninkii far isaga diray ee Dhulbaante u talinayay isdhaafinayey ayaa argagaxay oo xadhigan qoolayay. Wuxuu yidhi adiga faraskaagu meel ka midnaa soo warramay. Faraskuna geeridu sheegaa iyo sida baalka loo soo eriyey iyo inta uu meesha joogay inuuna daaqino bacad ku xidhnaa, ila erge la maamuusay maahe oo fardahoodu daaqino gaajooday. Adiga faraskaagu maandhow meel ka midnaa soo wada warramay. Waa taariikh. 4 sannadood baan rooba helin guri Habar Yunis oo marba meel loo doolayay. Maalinta dambaa suldaankii yaabay oo hiifkii ku batay oo Ilaahay calaamo naga ifiyey oo dab aan dhuusan oo baad weyne oo xoolo weyne oo dayrta dool oo guga dool oo la xoolihii dhammaadeen. Tali buu yidhi maantana Aftudur buu yeedhay. Aftudurkii maalintaa ninka la baxay. Ninkii Dhulbaantana Dhulbaanta halkii baa dalagaga tashaday haadaantii uu qodayey. 39-kii nina kalun baa la waayey. Ninkiina taladiiba ku qabso, kii kala taladii loo dhiib. Bal hadda eega say isu bedelaysa baashaas. Waana erge aan lagugu talagelin. Markay ergadan kale ay tahay waa halkaan kule waa laydin layla maanta dad Dhulbaanta tugtaan oo wallaca dad baa dhusteene waxba kama fikiraan dadkan imika cunaamadaasna kulligood anaa dhaama oo wallaca saa taariikhaan hayaa, taariikhna xitaa ma hayaan. Wanan baa la iska soconayaa. Iska joog baa lagu yidhi, maxaa ku waday? Tale Aftudur buu yidhi tali maantana waxba inooma noole. Saddex walla bili dhaar buu ku maray. Waxaan ku idhaa haddaad qaadanayso waan qaadanayaa buu yidhi. 39 kabood la kaalay buu yidhi oo xaal marina wixii nimankaa Dhulbaantaa ka soo qaaday inaad diiday waan yeelay buu yidhi. Faraskii hayeysta Dhulbaantoo shirayuu tegi. Soo deg, ma soo degay yidhi, intaasaa dhaar naga tahay idinkoo kabaha aan siday iga rogo mooyaane. Waa laga rogay. Intaasaa dhaar naga tahay, dad naguma hadhin oo dunya naguma hadhin ilaad Ilaahay roob noo weydiisaan haddaan Habar Yoonisna inaanan soo degin. Waa idin weydiinay, Ilaahu roob sii. Intaasaa dhaar naga tahay inaadna saamaxdaan inaanan soo degin. Waa ku saamaxna, soo deg. Saddex yomkii soo deg. Dunya naguma hadhin, 40 hablood baan haynaa buu yidhi. Kabaha iga roga. Hablaha iyo kabaha la isku xaal marin jira waxa weeye halka ugu dambaysa weeye qofka Marka la raali gelinayo madax iyo mijaaqaad la yidhaahdo. Dhulbaanta waa qaad saddexdii waa sameeyey gobonimadii. Ninkii waa soo noqday. Markuu u soo jira 1 kilomitir baa hogol ku fadhiisatay reerihii Habar Yoonistii. Saa wuxuu yimi geeli markuu yimi dhinacii Dhulbaantaasha iyadoo dheegaas qalalan yahay, dheegga xagga Habar Yoonis xigtana haddaba geel Habar Yoonis ay qoyan tahay buuri. Faag baa Ilaahay saa roobka u saaray, hasha garabkaasina qalalay, dheegaas dheegana qoyan yahay. Waa taariikh cad oo true story ah. Wadadaan cumaamada iska qaadanayo oo aan taariikh ka garanayn wax waa loo hogdayaa. Taariikhda dib loogu noqdaa. Maxaa laga odhan jiray ergooyinka? Mar horaa saasoo kale Muuse u diray, Suldaan Xasan baa watay, waa tii ogay dhaaf waayeen la yidhi hor annaga nooma soo socotaan maalmihii dagaalkii. Maanta halka baad fadhiisatay, markaas haddana adigii meeg isu qaata. Haa, waa idin soo qabanaya, soo qabsada, haddii kalena mee xidhaa. Anu ninkaas baan doonaya u jawaabe. Marka erge aan lagula wadan taasay leedahay. Dad cimaamada sita oo xiinso uun ku baxay, xiinso u bax, haa, xiinso u bax uun iyo laablakac erge lama yidhaahdo. Ergadu reerku inuu tala yeeshaa. Haa, Dhulbaanta wuxuu ka xishoonayay nimankaas intay soo qarash garoobeen ayaa loo tegi waayey. Burcada idinkaan ka bixin baa lagu yidhi iska jooga, lidinku yidhi iska jooga. Maxaa isaga joogi weydi markaa? Maxaad markaa isaga joogi weydi? Ma gaashaamaha idan ka jeclay? Iminkaad haddana meeg haysataa ood leedahay tanaa nagu dhacday oo tanaa nagu dhacday. Ka war, maxaad iiga sheekeynaysaa markaa? Haa, weligay erge noocaas ceeb intaa ka weyn ma arag.
Labada qaybood iyo idin xidhiidhinayo gogasha nabadeed dhigay.
Gogasha nabadeed anigu markaan eegay, gogasha nabadeed labada kooxood ee wada hadlayay, Koox halkan joogta iyo koox joogta Buuhoodle oo uqaal leh ayaa wada xidhiidhayay.
Markaan eegay kulahaa.
Ergada halkan laga qaybinayay dee intii wada hadlaysay unbaa uqaasheeda liiskaraysay oo tii hebel iyo hebel iyo hebelaha tageen. Culimo ballaaran oo wadaadina waa nala socday. Markaasaa laajigii gogashu waxay u muuqatay gogol halka aynu qodaha barsaa dhigtay ay gogashu hay. Saasaan anigu ay igu muuqatay raygay. Waxay ka qulubsan tahay labada bisil baan jirin oo dee nin doonayay isagu dowlad lawan samaysto maamulkii Somalilandna ka mid ahaa ka goostay oo la anigu SSC baana dowlad baana iyo dowladdeena ole Somaliland weeye dalku, labadaasaa is dhex yaalla iyo gruub saddexaad oo reerayn dee wada oo le aynu reeraha lagu heshiiyo, taasina suuroobi mayso.
Wata war aad baan idin salaamaya dee. Haa, aad baan idin salaamaya. Satada calaftoonka u bedelaa. Waa calaftoonkii baa rabtaan mise waxaad doonaysaa inaad karkarsaan dee?
Marka wax jir.
Oga, salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak, ma maqashaa?
Haa, umalayo.
Arrinkan inaga daayo, inoo saar calaftoonkii inaad arrinka warkaysa waa dhooqaysiye.
Wallahi waa dhooqays, beentaa ma waa dhooqays.
Kana tolku buu kala dilayaa, inaga daayo talaxumadeedu sheegayahay. Inoo soo qaqabo hablo calaftoonka inooga dhig.
Hadduu iska aamusi lahaa ceel baan qabi lahaa.
Ya isagu yuu ahaa marka markuu rag daarada ku leeyahay nin Habar Jeclaa doonayay.
War nimankii habarta nimankii habarta qabtay dhulbaantooda waaye.
Nabadda dhigtay. Aniga daaniya waxaas dhaqo farax nagu rabadaan oo bil khayre inoo soo qabo hablahayni waxa oo mid ku xushe.
Hadhow soo gala waaye.
Waaye annagoo soo tukani shaybay soo tukani shaybay taagan bay.
Ay.